Way ka noolina Dooxa meel ka noolina Yurub tuma ka noolina.
Dhawaajay intii odayaalka intiyo badan iyo
Dad waad haysataa dhalinyaro dhiig leh, laakiin hoggaan ma haysatid.
Walaa korki dadkeedii bahaanaso.
Shirka kulmi isin arteen walbadan oo shirkiisan dad badan iyo
Waxaan xarfiyey anoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti fayda dadkana fiirsadaha aragahay ha ka dhawaada barnaamij goone un geekanka talagalnay intii una ka xog wareysana mas'uuliyiintii ee warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo iyo dhowaan ha ku nagadeen shirkii lankamaga daray horumaryowka farta Maayka, laakiin ujeedo kale usan lahay oo ku dhiyaay magaalada Baros dalka Sweden.
Roogo wadankun ma aragna shar saas oo kale elniskoy ma aragna. Runtii hoolka iyo banaanka meel dhulli dhikola waay. Way lniiska koy way buha qaarado badan oo adduunka lniiska koy. Marka runtii way buaha juhdi fara badan oo eed iyo eed an fara badan shirkaasito intii isu qobsoomiyo horta waxa way maarna meele iyo dareemas juhdi fara badan in la geliyo. Marka qoraaladii haddii una oo hordhaan una suubiyaani way haytay wayba shirka sida usan dhihi ujeedka lakulahay iyo sida usan nagadi haytay. Laakiin geeka taas in aanu kudoowin fadaw. Geeka way faday in aanu kudoowo oo weliba an mahadnago shirkad dadkii qaban qaabiyeen oo sidii adiib aad ku dhawaajidi haytay dhalinyarada. Dhalinyaradii waa in iska jiraan way buah dhalinyaro oo way buahan raab eh iyo dhalinyaro migel eh in iska jiraan. Runtii way argaase way buah markii una meelo una seeni dhalinyaro waxa way maarnay 20 ilaa 30 jir eh ama kal way buah dhalinyaro ada way buah da'diyo intii fadaas ahaatoy ii bilaan badan ya aragnay. Sida linku shaqeeyayo way ba ang malayase way buah meelasaytow dowladba intii roogtay ang malayas. Dhalinyaradaas marna ma noogana. Way jirtay marka dadka iniskooyi way argaase insheeg ada shirka ku kooyi meel badan ku kooyen dadka. Dadka Ingiriiska koy dayuuraha qaadadeen. Dadka waxa way marna mathalan hadda aada Ingiriis iyo dadka intaa ku tabeen baabura laha ka bahi. 1700 oo kilomitara meel liinsii dareeri. 1700 oo kilomitirna wal hanagadi. Macnaha way buwaha xawaaro oo 4000 oo kilomitara marka la soo biy. Marka dadka meel liinka seedii way argaase dhalinyarada dad oo way jiree liinka talagali aeroboorka dadka kooyan in yo hakuwadan oo magaalooyinka sheenan. Baaburi qaadadaayan. Dhalinyaro way liin xil saaray way bua hoolka nadaafadiis iyo habeyntiisa liin xil saaray. Dhalinyaro way liin xil saaray bannaanka nadaamintiis baabuurta shalhagowshay i dadka walaagi dhumi i walaagi waxa way maarne fadaan in la toosi iyo dadka horta waxa way ciidan oo kale horta mar meel ku shaqeeyeen. Way kin here way baa bilaantaha kin hertay. Bilaanta lebeskiyo ha ka lebesideen dharkii aayo ahay. Dharkii hiddaha iyo dhaqanka unan lahayna ha ka lebesideen. Bilaantaas isin argaasan way baa hamin ihraab ha jeedeen. Way ka jeedeen way baa waxa way dad ha dhawaayo. Weli in sheegay bilaanta bershe way baa idoosho waxa way ma arna ilaa iyo jikada iyo waxa way ma arna koridoorka meel la waxa ma arna in iyo dad angogolen oo iyo ha ka dhawaayan oo jiifiyaayan argaasa. Way argaasa way buaha qarash xoog badan in iyo isgeliyeen dharkiyo ka labisadeen bilaanta in iyo Baydhabo ku dirsadeen oo xataa Baydhabo laha ku daabule. Tii walba an biina way laku yaabi waxa way ma arna qarashka intiya korshe saaranaylay in $1000 ka dhawaaday. Marka runtii way buaha shirka sikal haddii un andhigno way buaha. Marka una meelo seeni way argaase way buaha farxaddii dhalinyaradaas hani dhawaayen. Bilaantiyo iyo magalsho hani dhawaayen. Walla hilmaamo corona ma eh. Runtii waan an mahadnagaana. Tan kale on ka cajiibsanayto way buwa xataa sidiyo marka un habahaani xataa hanin sagootiyen. Marka bilaanta isin argaasan xataa waxa waye maarne walaagasayto hool eg obadaayen wen dheeraytay way buwaha in sheeg ada nidaamka hoolka sida an dhiyaw oo in sheeg ada iyo nadaafadiis iyo walaagas dhon iyo martagelinta walaaga dhon an dheerayen qaybinta raashinka aan dheeray. Marka runtii way buwaha wallaha koobo koro
ma iska duubanayo leta maaha.
Runtii wayba aragay meelisayta wayba dad oo eed iyo eed in iska duuban oo kuwiinta Digil iyo Miriflnimada kuwiinta walaalnimada kuwiinta. Runtii way araane wayba dad oo iska duuban waaye oo isjeel waaye oo jeelna dadsho in linkoy. Marka weer korne wayba haddii ana kulleyba hagaabiyo walaa meelun un hanfadheen an Fadheed oo waybuaha akhyaartun lahan fadheed waybuaha in una erna waybuaha mahadsantiin reer Sweden, khaas ahaan magaalada Borås, didka Digil iyo Miriflaha ka nool iyo agagaarsho, sida mathalan Gothenburg iyo meelo tuulooyinka oo ka nool, migal iyo bilaanba, mahadsantiin, mahadsantiin, mahadsantiin. Waana waysin ku codsadaanahe walaag hadda ku damboyana in lisin shal qaybina, sida hadda isin ka dareertan le in isin ka dareertan, sida hadda isin inis haystan inis haysatan, sida hadda isin inis jeelin le in isin inis jeelatan. Walaal jiro atiin, waana eed iyo eed iyo eed iyo eed aan mahadsantiin.
Waa tahay, Ustaad Aadan, mayba shirkun mise fidhigun una hadda fadhiyana editiita una fadhiyana, gaar ahaan stuudiyaha oo maaragtay wareega xafiis jeeye maaragtay wadanka Switzerland. Mayba shirkun mise ama kulankun geeka lanka maga taray kulankii lanka mahadnagaayi dhalinyaradii maaragtay shirkii Sweden, laakiin mahadsantuntun isin hadda latin mahadsanto oonay maaragtay insheegada oo dadka berje makaalo korana oo fooda oo isin maaragtay ka dulmi haytaan, waayo mada shirkiisin hakunagatan mayba la argay shirki walbadan laku gorow shirki afmaay ujeedadiis mahayna laleey dad badan maaragtay iyo shirka laka dulmi isin artaan walbadan oo shirka sidii dad badan yo an aragayan mise an aaminsanayan yo isin ku bedelen dad badan hay la xiriireen mise maaragtay hani meelahan indaraan mayba sheegayana war maysan weelan Sweden shirki mayn qastan fooda meelan seetana lasiin lahay. Haddana shirki dadki hooliwadii aan mahadnagaan isin latin mahadnagow kun oo isin hadda mahadnagaasan iyonay warbixinadii isin meelaha ku tabiyaasan saadananas waafajiyi koro.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum dadka i daawanaya ama dadkana daawanaya. Horta wariye Faad Maxamed Abuukar, waa mahadsan tahay. Stuudiyaha wareega adinkoo marti ku ah adiga Doctor Cabdullaahi Ibraahim, madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Sharaf weyn bayna noo taha annaga. Haddii ay weydiisay Sweden, Sweden qaraar iyo macaanba way leedahay, hadbana waa sidaad ula kulanto. Annaga shirkaasi waan tagnay, waana lagu casuumay sida doctorka uu sheegay, waxaana naloo sheegay, waxbaa naloo sheegay, laakiin ma doonayo inaan kusii dheeraado. Miro berde waxaa la yidhi duuduubaa loo laqaa. Waxay ahaataba shirkii wuu soo dhammaaday. Annaga saxaafad ahaan waajibkeennaan gudannay, waxaanu sheegnay wixii meesha aan ku soo aragnay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sida doctoorka uu sheegay, dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo Sweden ku dhaqan ama Yurub oo dhan waxay leeyihiin dhallinyaray leeyihiin, rag iyo dumarba. Dhallinyaro waxay leeyihiin dhiig leh, waxgarad ah, wax fahamsan, ma arkayse, u dagaalamaya luuqadooda, dalkooda, diintooda. Waa soo aragnay. Laakiin dadkii waaweynaa waa laga dayriyey. Dadka waaweyn marka laga reebo shakhsiyaad kooban sida Doctor Cali Baab iyo ma arkayse shakhsiyaad kooban marka laga reebo, dadkii waaweynaa wax way tari la'yihiin. Dhammaantood waxay noqdeen dad NGO ku dhex jira iyo waxaanan aadan ka filaynin. Marka sidaasi daraaddeed dhallinyaro fara badan ayaan macnihii aan aragnay oo si weyn marti sharafta. Annaga keliya maahan, annaga maahan, annaga dad hoteelo degan oo hoteeladooda kiraystay, baabuurtooda wata, diyaaradooda wataan ahayn, laakiin dad waxaa jira la casuumay.
Shirka maysinka invite garayna hotelka iyo qarashkii wala ku dhiibi ma jaran isin soo degmaya?
Wallaahi annaga Faad Maxamed Abuukar, Chief Sagare ama Professor Sagareyna wuu joogaa, Daalibna wuu joogaa. Annaga waana la casuumay, invitation saxaana la siiyey, tala bixinaan siinay shirka, xataa ma arkaysa aragtideenna siday nala tahay hadhowdii markaan meesha tagno. Laakiin annagu waxaan u sheegnay in hoteeladeenna aan kiraysanayno, baabuurteenna annagu aan soo wadanayno, diyaaradeenna aan soo wadanayno. Doctor Amandorey iyo ma arkaysa tiimkiisu way soo dhoofeen, garoonkay ka degeen Gothenburg ama Göteborg. Kadibna inta aysan dhoofin baabuurna meeshay ka sii kiraysteen, hoteelkana way sii kiraysteen. Dad baabuurtooda gacanta ku watay ahaayeen. Aniga shakhsiyan, ma arkayse, maadaama qalab culus aan waday, doctoorka wuxuu igula taliyey inaan anigu dhulka soo maro, maadaama qalabka aan wado diyaaradda ay macnihi qaadi karin, oo way qaadi kartaa laakiin ma arkayse ay culus tahay miisaanka. Marka sidaasi daraaddeed isku soo wada duub, si fiican ayaa ma arkayse dadkii marti sharafta ahaa ee la xumeeyey. Dad marti sharaf oo waxaa jiray oo la casuumay oo ma arkayse meesha lagu soo dhoweeyey oo si xun loo galay baa jira. Dadkii isaga ahaa bannaanka looga tegay, fanaaniinta ay ku jiraan, Jaajuuma ugu horreeyo, Cumar Shariif ugu horreeyo, Cadday ay ku jirto, Iftiin ay ku jirto, dadkaas oo dhan bannaanka marka lagaga tegay.
Dad baa u guntaday. Dadka u guntaday waxaa ka mid ah Baaja Badbaadisaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhallinyaro fara badan oo hadda aanan magacyadooda tirin karin, Maxamed Qadar uu ka mid yahay, oo ma arkaysa ay ka midka yihiin, ma arkaysa gabdho fara badan oo ma arkaysa meesha aan ku arkayay. Sidaasi daraaddeed macaan iyo qaraar labadaba way leedahay Sweden, had walbana waa sidaad ula kulanto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dad waad haysataa dhallinyaro dhiig leh, laakiin hoggaan ma haysatid, sida ma arkaysa doctoorka uu sheegay. Waxaana u mahadnaqaynaa mar kale dhammaan dadkii dhallinyarada u badnaa meesha nagu soo dhoweeyey, marti sharafta soo dhoweeyey, sida wanaagsan ula dhaqmay, habeen iyo maalin ma arkaysa noo taagnaa oo inta kaalaya, inta kaalaya, inta kaalaya nalahaa. Isla markaasna marka shirka uu soo dhammaaday raalligarayn ugu daray marti sharafta iyo annagaba, yidhi sidaan ma aydan mudnayn, excuse, raalli ahaada.
Waa tahay, Doctor Amaandhoorey, adiha kiinagada, maadaama isin sheegden dhalinyarada reer Koonfur Galbeed intii hamiin i hiraabyo siin hiilinaayeen, maaragtay, guud ahaan intii marta meela seetiyo on hiilinaayeen oo hadhawaayeen oo idoojo, maaragtay, manaa berjodad ha ka dhawaayeen, nooc kasto dad iska duuban hayan. Laakiin mayba la aragay meel kasta mise gobol kasta mise degmo kasta mise magaalo kasta, ho jaaliid nagad, ho urur nagad, ho qaab kale nagad, odayaal iyo dad hogaamiyayaan. Aadan Ingiriis mayba ku dhawaajiyay intii odayaalka intiyo badan iyo eyin haano, maaragtay, dib u dhac ku shaqeeyo oonay horumarintii dhalinyarada iyo on ku shaqeeyaan oo, maaragtay, in sheegada arrinto, maaragtay, sidii lifadaa iyo inin wadaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ma ee Sweden bes eh, honagada lahayti Holland, honagada lahayti meel kasta oo midow wadamadan liskaro Midowga Yurub, mise America naga toy, mise Asia naga toy, mise Africa naga toy, dhalinyarada ma inka baaqa lahayti, ma in sheega lahayti, may kala dardaarama lahayti odayaalka intiyo kuwaantoobano yo isku dhaafano yo wala iska darsadaano yo, maaragtay, fikirjo iyo nay aragtidiyo mideeno isla jaan qaadanga, mise odayaalka intiyo hoggaan iyo nidaam iyo walkasta talo odayaalkiyo ku sugaano, mayba waaye odayaalka reejo usurumaan?
Faad Maxamed Abuukar Abu Asharow, mar kale mahadsanta su'aalo aad i weydiiday. Horta mahadnaqi hadday haddii oo aan dhammaystirdo intii aan su'aalaha jawaabtay aan andeerna, way kaloo mahadnaga lahaayey way maqaalani ee way buaha ee contribution fara badan oo in sheeg ada ee in lin aruuriyey ee shirka ku dhiyahay, waxa waye ma arnay shirka ku dhiyi alif mayga laka magacaabay oo ku dhiyi Pores, dad badan in beesa lah ku aruuriyey. Runtii dadkaas beesada ha aruuriyeen yo waybua lan oo sadaqaysadii lewa lankoobu salo sadaqaysada waybua lanki sadaqaysada haddii usan aami haddii usan aan waybua lankun waybua sadaqadiisa injirta. Dadkaas oo contributionka laha ku aruuriyey oo haddee ka noolin haddii in magaasho aan sheega majeeli oo ka nool wadamada Carabta, mathalan Dubay ka noolin dadkaas, dadka beesada fara badan laa ku qaadi oo alif maya meelas ku jira beesa shanel ari oo beesa xad dhaafi ha dhiibeen, way ka nooliin Dooxa meela araawa ka nooliin, Yurub tunga ka nooliin, dadka oo xataa Sweden ka nool oo dad badan oo shirkaan ku qayb galna oo beesa fara badan ha dhiibiyaa jirta. Beesadaas way buaha horta walaahi laka qobad koron walka qobadi intii beesadaas walaagi beese lin aragna am walaagi ha hirina Ilaahay ha naxariisada beesadaasa lahaa beesa dhimatay waaye. Laakiin way buaha dadka oo in sheegada beesadaas contributionkaas ha aruuriyeen, han aruuriyeen dad wala intii afshoola ka hormariyeen way er lahaay way buwa isagna mahadsantiin mar kale dadkaasna yaa lahaa. Tan kale way kiin sheegay way buwa horta hordhaangna aan sheegna way buwaha way buwaha meel raayuse lanka hor dareershi hooba nagado heeday har aamow ama kaago lanka hor dareershi hooba nagado kaagow ha ama bagta aamow mahuraw. Macnaha waan la jeeda way buwaha dadka oo odayaalka ohoo mathalan dadku maxaa tiriga markii aad aragto way buwa dadkii hore oo dowladnimadun han harbiyey oo mathalan Cabdullaahi Ciise laka are kowel Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laka are, dadkaas oo kale way buwa jiilka dambe oo dhalinyarada ee oo ha ku jeedan oo maxaa tiriga ha ku jeedan dadkiisho hore odayaasho hore kadaysada koraan berke way buwaha geeka walaayo haysadaan dowladnimadun yo haysadaan walaawun yo haysadaan dadkii hore han dhici una Doqooshinkii kayn hore mahmahda hadda kooyasa. Haani kayna hore kaagow haanga nagaden. Walaa godka dadkiradii bahaanaso. Aniba ku mid haado doqooshinka. Dhalinyarada marka, jawaabta tan marka. Dhalinyarada oo reer Koonfur Galbeed. Runtii walaagi oo RRA ku dambooyi oo jiilkun oo waxaa waye 30 jirka eh, iyo walaa ku yarba. Way aaminsanaa way buwaha wal hindho, dad hindho farta laku geliyi karo ma eh. Dad dhiig le waay, dad oo hakayo waay. Markuu eri lahay way buwaha, war isin wal inis sheega, isin iska duubanaada, isin walaalnagada, isin contribution isku aruuriya. Laakiin way siin ku degan yihiin doqooshinkii hore oo godka niirideen. Lankiiba 40 ama 50 ama 50 lankiiba kuwin in insan walba inka darsana. Ilan way buwaha dadkaas dad oo maskantiyo ruujinaati nagati waay. Dogooshin Digil iyo Mirifle lanki kadayside us aro godlay ka dhiye. Dhalinyaro haddii isin atin, isin midooba, isin wal iska darsada, isin fikira, wala barateen, iskoola dhikada haytan. Qurb adduunka geeka way bua dhalinyarada oo hadda oo Digil iyo Miriflaha eh, shanta qaarado adduunka wal roogan. Soomaali dhateel haddii aad fiirida wayba aragaasay way buwaha Boosaasay ku ganacsadahayan, Berberi ku ganacsadahayan, Gaalkacyo ku ganacsadahayan. Niman rag e waay. Dhalinyaro oo khatar ah ya atin. Marka way eran lahaayeen dhalinyaradun oo Digil iyo Mirifle meel kasta ha roogan, odayaalkii hordhaan, odayaalkii hordhaan derbiga sin hor dhikan oo isin horumar ku deeri waayteen. Ilan geeka way buwaha, markaad fiirida dadkun oo kale oo ummadoon kale oo Soomaali ah. Way bua adeershay ambassador eh, abtishay wasiir eh, abtishay kaas eh, abtishay madaxweyne eh, adeershay waxa waye, in sheeg ad ra'iisul wasaare eh.
Abti iyone adeer oo diblomaasiya
ma qabtaanba. Marka way buwaha dadka isan kadaysadaasan. Lan walba an hayno ma kudaysadaasan. Marka way lahay dhalinyarada iska talada, iska talada, haddii isan iska talataan guula deerasan. Haddiiba si haddii unaha aragni shirka way buwaha odayaala qarribay, dhalinyarada ma qarribna. Inkastoo haddana mahadnag lehay, mahadnag ley roogi, dhalinyarada waan ang mahadnagaana, waan way lahaa iska talada, maskaxdiin iyo muruqin iyo maalkin inisjeeya, walaagi Digil iyo Mirifle anfayla, waxa waye ma arna in sheega, jiilka dambooy marka, isin in isin kaawo ne, isin nagatan dad fayl oo laka daysada kor, marka isin dagowtaan, odayaal laka daysada kor, si isin nagotaan, laakiin haan siin ku horeeyo, wal isin ku daysadaa isagna male, badlay siin kiridaayan, baxar lay siin kiridaayan, balaayo lay siin sheegaan, siin shal qaybiyaayan, wala dadka shal qaybiya kulisha way inka badan way ba odayaalka way. Weli maskaxdii ruujinayta oo qabiilka ka jira. Laakiin dhalinyarada way ba dad nadiif eh waay. Dadnan ka daysateen, oday walba ku qaadateen, aawkin waaye, aa uwow ara beer nagada, owoogin waaye, owow ara beer nagada, owoodin waaye, owey ara beer, aadin waaye, laakiin way bua waqtiga geeka la jiro oo teknolojiyada geeka dareerto. Walma ku gordayan, isin kasaasan, meelun ku bilaaba, iska duubanaada, insha Allah waana guula diirasan. Mahadnagi horta way buu ahaa, insha Allah, sidii la sheegay way buu mahadnag intaasa ka dhamaaye. Bis hal xabba shiladiisa ku digi lahay oo eh, dadka Digil iyo Miriflaha eh oo fadaayan in yoo khiyaamayaan dadka Digil iyo Miriflaha kale eh oo yoo barnaamij insheenayaan, laakiin barnaamij kalena ku hoos wadado. Way fayle way buu ahaa qofka bini'aadmiga eh oo projectka wadado. In us runto sheego fayle, us er way buu an walaagasa wadada. Marka haddii 10 qof an koyto, haddii 20 qof an koyto, in uska qanacsanaado. Laakiin way bua in dadka laha lugooyo oo barnaamij kaleen laka hoos wadado, wal is arage. Sababto way bua, haddii 100 walaan ad hal mar dad ada khiyaamayto, mar lamad ada khiyaamayto. Lanki Bob Marley haye way eri jiray way bua, you can fool some people sometime, but you can't fool all the people all the time. Macnaha way bua ada qofku maraa jaahilsadee korto, mar lamaad jaahilsada korto, laakiin way bua mar saddexaad, mar afraad makin dareeras. Walaana jeeda way buaha dadka walaalnyoga oo qobadaayan shirarkun oo mar san kasta meel ka qobadaayan, way fayle way bua wadameeyoo seedaayan, markiyoo fadaayan barnaamijkiyoo fadaayan in yoo qobadaan, barnaamij kale inti lahan, dadka lahan ka hormarsiina, kiijona reed an marsiina, markii meeliniskoy mar kiijo hor ha marsiyaan, kii runtahayn reed in la marsiiyo. Taasa siin ku digi lahay, waana siin sheegi lahay, intii dad ha khiyaamayteen, oo isin ha khiyaamayteen, ha khiyaamayteen, laakiin way buah wala siin ku shub dhahaw ma eh, wal siin sheege, dadka hadda aaladi la haysada, qalaba la haysada, wal ilbaxi. Ilaahay yaa mahadle way buah warbaahinta Koonfur Galbeed geeka walbadan yaa badbaadiyahayta. Mathalan hadda way buaha Abo Asharo oo kale way buaha website-ka usleey Baydhaba News waqtigi la soo bi haddama eh walbadan aa badbaadiyey.
May badbaadiyey ummadii Koonfur Galbeed oo Hiiraan iyo Daynil fiirsada jirtay, geek way buah Baydhaba News fiirsadahaya. Sidoo kale waxaa waye maarnay ustaadka oo kale, mathalan YouTube-ka Amandori oo kale. Marka warbaahinta way buah walbadana ifiyaasa, walbadana tarahayta, walbadana waxa way la dagaalamayta warbaahinadu oo waxa way maarnay oo maxaa tirig lahayta oo bilawkii dadka ka hirnaayeen. Geeka way buaha Abu Asharow le haddii dohwa mas ana dohwa way buaha 7000, 8000, 9000 oo kale. Barnaamijkan kadambe Asharow gobaday way argaayeen 7000 oo qof oo live anka jirto argaay. Macnaha way buaha feelahan i xumaan meelo miyaalo reer Koonfur Galbeed attention yo ha jiidowka una ha ku jiidni waxa waye ma arnay intii oyo fiirsada lahayn waxa waye hano oo Hargeysa rogan iyo hano oo waxa waye Gaalkacyo rogan in horta fiirsadaan dalsho walaa ku dhiyaw. Abaasharo way bua taaska eeda eeda aan kama hadiye, Aadan eeda aan kama hadiye. Marka way lahaa way buaha you can't fool the people all the time. You can fool some people sometime, but you can't fool all the time. Marka waana ku digtoonaada, waana sin sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Ustaad Aadan. Mayba aragaane maaragtay jaalido badan oo dhisan. Jaalido markaad fiiridoon dad ka shaqeeyo active-ka ee hoolaha gobol inta badan dad dhalin yaro ew, laakiin haddana hoggaanka jaaliyadda markasta mise hoggaanka ururka mise hoggaanka dhaqdhaqaaq walkasta la soo bi xisbi nagadoy walkasta nagadoy, mayba aragaase dad odayaal eh intii hoggaamiyayaan. Mayba ku dhawaajiday hordhaan intii maaragtay dhalinyarada dadaal fayliyo muujiyaan oo si faylan dadaalayaan, horumar badan iyo suubiyaan, laakiin odayaal walqaseen. Okay, hadda marka unaha ku gudubaan Sweden bes eh oo guud ahaan ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed meel kasti rogaan oo la dardaaramaase. Hoggaankin odayaal siin haayani siin reedyo shaqeeyaa leta mise odayaalka marjac oo isin walaagi fikriha warsaasan oo walaagi aqle mise oo walaagi siin ku qaldum warsaasan nagadana iyo meel siin ku fadheedana hoolin isin weedaa leta, macnaha mise isla shaqeeyaa odayaalka ku dambooyaa leta mise dhalinyarada hoolayn dhiibo odayaalka maaragtay reed fadheedana ariinyo reed ku rianga leta?
Faadow, adoo mahadsan, adoo iga badiya. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Furbo mangiare, festa pagare." Macnaheedu waxay tahay dhallinyarada ayagaa xooggii ah, ayagaa shaqaynaya. Haddana waayeeladii ama odayaashii mar walba meesha nimcada leh, raaxada iyo hoggaanka iyaga ayaa isla raba. Xabadda markay timaaddo dhallinyarada ku dhimanaysa. Haddii ay noqoto abaabulka xisbiyada iyo ma arkayse dowladnimada, dhallinyarada ADC da haddaan xasuusanno, dhallinyarada dhulka xaaqxaaqday, rag iyo dumarba, dhallinyaro nin keliya maan. Haddana markii dambe odayaalaha meeshii la wareegay, tii ka dhacdana waa ognahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ma arkayse, dadka macnihii u dagaalamay dhallinyaro waaye. Haddana odayaalaha meeshii kursiga raaxada fadhiya. Marka anugu waxaan dhihi lahaa odayaashu ha noqdaan marjac, sida aad sheegtay, marjac ha noqdaan, weliba ha loo dhiso. Talaan dhiibi lahaa odayga, macnihii ninka lacagta le laaluushaayo ha laga dhammaado. Macnihii tusaale ahaan Baydhabo oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, Salbalaar markay qabsatay iyadaa iska qaadan jirta Sooman cashuurta. Haddii ka waran Baydhabo, magaalada Baydhabo keliya cashuurta 30% loo gooyo odayaasha, dowlad ha timaado ama yaysan imaan, macnihii guddi u gaar ah cashuurtaasi 30% lagu biilo odayaasha koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, si ilmahooda aysan u baahan, si qofka la laaluusha aysan, waayo odayga hadduu baahan yahay, ilmihiisa ay baahan yihiin, ninkii laaluush siiyo codka siinaya, sidii hadda daraad dhacday oo kale oo tisca tisca oday dhahaya. Marka taasi si looga gudbo, fikradeydu waxay tahay degmooyinka iyo gobollada koonfurta Soomaaliya wixii hadda gacan ku jira 30% lacagta cashuurta laga qaadayo guddi u gaara dadkaasi macnihi dhaqaalo u samaynaya, si marjac ahaan ay u noqdaan, maamulkii yimaada iyo maamulka dhaca intaba aysan shaqo ku lahayn, iyaga talo laga qaata bes, laakiin hoggaanka loo dhiibo dadka shaqaynaya. Waayo qofka dhididkiisii shaqaystay isaga xaqu leh inuu cuno. Dhallinyarada hadday shaqaysatay, iyagana xaqu leh inay hoggaanka qabtaan, wayna qaban karaan, wax diidaya male. Saxaabada haddaan dib ugu noqonno, 18 jir iyo 16 jira hoggaanka hayay oo calanka loo dhiibay islaamka oo dhan. Sidaasi daraaddeed wax diidaya male. Odayaashu marjac ha noqdaan, sharaf ha la siiyo, ma arkayse, meel ha fariistaano, talaha laga qaato. Laakiin talada laga qaadanaya xataa midda qabiilka iyo quranka iyo qabyaaladda ha la tuuro, sida doctoorka uu sheegay, qashinka ha lagu daro. Dhallinyaradu ha isku duubnaato. Adduunkan dhallinyaraha hogaaminaysa. Dhallinyarada haddii ay isku duubnaato wax way gaari kartaa. 10 sano ka hor siday ahayd koonfurta Soomaaliya waxaa hadda soo gaarsay warbaahin hadday tahay waa dhallinyaro. Doctor Amandore annaga dhallinyaraan ku xisaabnaa hadda, ma fahmaysaa, iyo shakhsiyaad kooban oo isaga lamid ah. Laakiin waxa warbaahinta macnihi wax ka bedelay waa dhalinyaro.
Waxa ma arkaysa dagaalamay waa dhalinyaro. Waxa dowladnimada ma arkaysa koonfurta Soomaaliya halkan soo gaarsiiya waa dhalinyaro. Waxa calanka geed iyo ma arkaysa xoolaha xataa macnihi ku sumaday waa dhalinyaro. Waxa AK-47ka sidana waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada loo dhiibo hoggaanka. Waan ku dheeraaday. Paris keliya ma ahan, meel kasta oo xisbi iyo jamhuuriyad laga dhisaayo dhalinyarada in hoggaanka la siiyo, jaanis la siiyo, iyagu ay hoggaamiyaan. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dhammaan jaaliyadda Sweden oo isku duuban. Haddee ma arkaysa inta xumaanta samaysay, intaasi waxaa weeye toosh weyn ayaaba ma arkaysa qabanaya sidaan arkaynay. Anu hadda waxa ka dhiimaya, laakiin dhalinyaradii wanaagsanayd Bahja Badbaadisa ay ka mid tahay. Si mar kale aan ku celinayaa, ma arkaysa gabdhihii fanaaniinta ahaa, dhammaan dadkii martisoorayaasha, Aadan Cabdinuur, ma arkayse Maxamed Cadow, Maxamed Amiin, all of them, iyo wariyaasha isku duuban, waxaan leeyahay thank you very much. Aad aad u mahadsantihiin, halkaasna kasii wada.
Eed iyo eeda mahadsanyiin mas-uuliyiinta warbaahinta koonfurta Soomaaliya iyo mardhoha ku nagadan shirkii Sweden oo lankamaga daray horumaryowka fartamayk oo laakiin sidii lug faday uusan nagad waay haana soo kureed markii horeetan ku nagadan wadanka Switzerland iyo ku amba baxeen, mayba go'aansadana intii oo an mahadnagaan oo maaragtay meelun un ku hambaleeyaan sidii walaaltinimada lahayti, biniaadinimada lahayti, dadnimada lahayti oo walaal jeelanta lahayti oo iyo hanka dhawaayeen maaragtay dhalinyaradii reer Sweden, guud ahaan martidii ku qeyb gali shirkaasay ee oo magaajay haay horumaryowka fartamayka. Eed iyadan mahadsanyiin mas-uuliyiintan iyo kula qeyb qaadatay barnaamijkun. Saas oo kale mayba si gooni aan ka mahadnagay ariitay oo maaragtay yaana kaamirada nin hayta iyo Ustaad Aadan oo barnaamijkun USA geeka hasku dabriday oo maaragtay waana laka gobadahaya idatitis mise stuudiyaha xafiiska warbaahinta wareegta ee dalka Switzerland. Eed iyadan mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Laakiin barnaamijka way fayle way bua qofka bini'aadmiga oo project wadado inuu is runta sheego fayle us er way bua walaagasa wadada. Marka haddii 10 qof an qoyto, haddii 20 qof an qoyto, inuu iska
May baaragaane maaragtay jaaliyado badan oo dhisan. Jaaliyado marka ay fiiridoona dadka shaqeeyo active-ka ee howlaha gobolka badan dhalinyaro, laakiin haddana hoggaanka jaaliyadda markasta lanka maga daray horumaryowka fartamayka, laakiin ujeedo kale usan lahaay oo ka dhiyaay magaalada Borås dalka Sweden.
Faad Maxamed Abuukar Abu Asharow, mar kale mahadsanta su'aalo aad i weydiiday. Horta mahadnaqa hadaayi haddii oo aan dhamaystirado si aan su'aalaha jawaabtiyan.
Markii hore
Warsan i weersan weji furfurun e.
mayba go'aansadana
Warsan i weersan weji furfurun e.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subug leh walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subug leh walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano e waswaas allahayne.
Walaalsamaa ha dhawaada.
Oo kaleba si gooni aan ka mahadnagay ariitay oo maaragtay yaana kaamirada nin.
Macalinkii jaamacadda ahay Cabdalmansuur.
Walaalnimo caafimaad.
Bixintaas inaan helo
Wajeer, Wajeer, unguraani wedan subugle, walaalnimo caafimaad.
Male hal su'aal kale wali qabe walaalkay.
Walaalayaal, Magi welshawaena.
Yani kan kalena markuu way waa sheegada lanka meel lagu korasa meel raa sheegada tabada meel raa Soomaaliya markuu may. Oo mathalan dadku maxaa tiriga markii aad aragto way dadkii hore oo dowladnimadan lan harbiyey oo mathalan Cabdullaahi Ciise la ka aray koowaad, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la ka aray, dadkaas oo kale way baa jiilka dambe oo dhalinyarada oo ha ku jeedan oo maxaa tiriga ha ku jeedan dadkiisho hore, odayaasha hore kadaysada koran.
Waysiilana nabad waarti walaal jarama walhun alla noo koriya hadhawaada. Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada. Waysiilana nabad waarti walaal jarama walhun alla noo koriya hadhawaada. Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada. Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Su'aalaha weydiidi horta mahadnaqi hadday